شهر رمضان المبارك فرصة العمر، فهنيئا لمن بلغها. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa fursaddii cumriga. Waxaa hambalya u sugnaatay cidda gaadhay ee Allah subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyey. Intaa kadib, bini aadamka ama insaanku haddii uu ogaan lahaa waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu Ramadaan dhexdeeda dhigay oo nicamka fara badan ah, dadka dhammaantood waxay tamaniyi lahaayeen sanadka dhammaantii inuu noqdo Ramadaan. Waxaynu ognahay oynu ogsoonnahay in Ramadaan ka hor dad badan oo tamaniyaya inay gaari lahaayeen Ramadaan ayna soo gaadhin. Laga yaabo inay maalinkii u dambeysay Shacbaan ay dhinteen. Waxayna tamaniyayeen oy jeclaysanayeen inay Ramadaan soo gaadhaan oo acmaasha khayrka ah ay qabtaan noocyadiisa kala duwan. Laakiinse wixii Ilaahay u qoray oo ah in ay geeridu timiday bay haleeleen. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu yihi: faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ajashu timaado, wakhti yarna dib loo dhigi maayo, midna hore loo soo marin maayo. Adigana Allah subxaana wa tacaala wuxuu kugu manaystay inaad bishii Ramadaan ee barakaysnayd aad soo gaadhay. Waana nicmo weyn oo ay tahay qofku inuu dareemo, waayo Ramadaan inaad soo gaadhay, dad dhintay baa tamaniyayey inay iyaguna halkan oo kale ay soo gaadhi lahaayeen oo ay khayrka lahaayeen oo samayn lahaayeen. Sidaas aawadeed, walaalkayga muslimka ahow, ka faa'iidayso fursadda inaad soo gaadhay bisha Ramadaan, waayo dad aan soo gaadhin ayaa jira. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro Ramadaan. Marka hore Allah waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxayna Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxa uu yimiday nin, markaasa waxau ku yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Rasuulki Ilaahayow, mata saaca? Qiyaamuhu goormuu dhacaya?" Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Maa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay?" Muu ku odhan rasuulku saacadda ma garanayo. Rasuulku saacadda waa waktigaa kuma odhan. Markii wuxuu weydiiye ku yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam: "Maada acdadta laha?" Wax weyn ma sheegina, waxuu yidhi, isagu agtiisa marka loo eego wax weyn kamay ahayn, laakiin wuxuu yidhi: "Uxibu Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Fa anta maca man axbabt." Adu waxaad macooga ahaanaysaa maalinka qiyaame ciddaad jeceshahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaa lagula soo xashinaya. Rawahu Muslim. Muhiimaddu iyo mushkiladdu ma aha in lagu dadaalo oo wax la iska weydiiyo goortuu qiyaamuhu dhacaya. Waxa weeye qof walba wixii u diyaarsaday, qiyaamo wixii aad u diyaarsatay, waayo Allah baa garanaya goorta uu qiyaamuhu dhacayo. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Saacadduna waa tii dhacaysa. Dee qof walbana wixii uu saacadda u diyaarsaday waa inuu isweydiiyo: maxaynu saacadda usoo qaadanay? Saacadda waxaynu usoo qaadanay iyo qiyaame isxasuusintiisa Ramadaanta waxna waa ka wadaagaan, waxna waa ay markaa ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Ramadaan waktigeega waa la yaqaanaa, sanad walba hal mar bay soo gashaa. Waxay iskaga mid yihiin, Ramadaan ka hor waa loo diyaar garoobaa oo camalka wanaagsan wixii sidaad u qaban lahayd iyo waxaad qaban lahayd ayaa la qorshaystaa. Waxay ku kala duwan yihiin, saacadda waa lama garanayo waqti ay dhacayso guud ahaan, gaar ahaanna qof walba goorta uu dhimanaya garan maayo. Qof walba maalin baa lasoo doonayaa, maalin un baanad markaa dhiman doontaa. Muxaadaradeenna maanta saddex qodob baynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, Ramadaan ama bishan Ramadaan ee barakaysan fadliyadeeda wax ka mida baynu sheegi doonaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaynu sheegi doonaa sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu soo gaadhnay bishan barakaysan ee Ramadaan.
Oo aynu u heli karnaa ballanqaadyadii Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay in bishan cidda soonta kana faa'iidaysata ay helayso. Qodobka saddexaad waxaan kusoo khatimi doonaa idamka Ilaahay dardaaranno qofka sooman ay tahay inuu la yimaado ama talooyin aynu siinayno qofka saa'imkaa ee sooman. Qodobka u horeeya ee fadliyada ku saabsan bisha Ramadaan iyo waxyaabaha la gaarka tahay ee bilaha kale aan laga helin waxaa ka mid ah, horta bishan Ilaahay subxaana wa tacaala soomkeega wuxuu ka dhigay rukniga afraad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inagu waajibiyey soomkeega. Waxau Allah subxaanahu wa tacala yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'an hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, hanuun bay dadka u tahay iyo caddaymo, hanuun ah iyo caddayn ah. Ee qofka bisha Ramadaan xaadira ee soo gaadha falyasumhu, ha soomo. Waxaa kaluu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawm ramadaan wa xaji ilbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa xadiidkana ku sugan in rasuulku sala allahu alay wasalam islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Waxaa ugu horeeya tawxiidka, tawxiidka ugu horeeya oo in Ilaahay subxana wa tacala cibaadada keligii la siiya ah, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam la raaco oo lagu daydo. Qodobka labaad waa salaadii la oogo. Qodobka saddexaad waa zakadii. Qodobka afaraadna waa soomkii. Ka shanaadna waa xajkii weeye. Waa qodobka koowaad. Ilaahay soomkiisa wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan rukniga afaraad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan dhexdeeda waxa uu soo dejiyey qur'aanka ayuu Allah subxana wa tacaala soo dejiyey, sidan bisha aayaddaa horeba u aragnay: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Taasina waxay tusinaysaa maadaamuu Allah subxaana wa tacaala hadalkiisii uu soo dejiyey bisha barakaysan Ramadaan dhexdeeda, barakadeeda iyo khayrkeegay ku tusinaysaa. Qodobka saddexaad, Allah subxaana wa tacaala waxa uu yeelay Ramadaan dhexdeeda Leylat alqadr, habeenka sharafta badan ee ka khayrka badan 1000-ka bilood marka la qiyaasee sanada loo rogana ilaa 83 sano iyo xoogaa jarjar ah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi fii suurati alqadr: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu soo dejinnay qur'aanka habeen sharaf badan ama habeen wax la qadaro. Wamaa adraaka maa leylatu alqadr. Allah wuxuu yihi, maxaa ku ogeysiiyey wuxuu yahay habeenka sharafta badan? Leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasi waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degta malaa'igta iyo alruux oo malaka Jibriil ah habeenkaa dhexdeeda. Maxay la soo degaan? Biidni rabbihim. Horta ogolaanshaha rabbigood bay ku soo degaanay, iskama soo degaan. Waxayna la soo degayaan min kulli amr, ay bikulli amrin, arrin kasta oo Ilaahay uu qadaray, uu xukumay ayay la soo degayaan. Salaamun hiya, ay hiya habeenkaasi salaamun waa mid nabadgelye ah, xataa matlaci alfajr, ilaa waagu uu dilaacayo. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacala uhi: inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inna kunna mundiriin. Waxaanu soo dejinay qur'aanka habeen barakaysan, waxaanu ahaanay kuwa digaya oo dadka naar uga digaya, jannana ugu bishaaraynaya. Qodobka afaraad, waxaa Allah subxaana wa tacaala uu soomka bishan la soomo dhexdeeda iyo qiyaamu leylka uu ka dhigay, iyadoo uu qofku iimaanan waxtisaaban u istaagayo una soomayo, sababan limakfirati dunuub, sabab uu qofka Ilaahay dembiyada kaga dhaafo. Xadiidka Abi Hurayra ee saxiixaynka ku sugan waxa uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma Ramadaan, iska sooma un maaha, iimaanan isaga oo rumaysan soomkaasi inuu waajib yahay, ajarna Ilaahay kaga doonaya, Waajibyadii kale laga doonayna la yimaada, waxtisaaban, ajarna Alle kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka qiyaamu leyl u kaca, taraawiixdii iyo tahajudkii iyo isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan iyo xukunkaas Ilaahay ku waajibiyey, ajarna Alle kaga doonaya, dembigiisa waa loo dhaafaa. Qodobka shanaad, Ramadaan dhexdeeda waxaa la furaa abwaaba albaabada jannada, kuwa naartana waa la xidhaa. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid a inuu kuu fudaydiyey khayrkii, albaabadii naartana uu kaa xidhay. Sidoo kale shayaadiintiina Allah subxaana wa tacala uu xidhay, kuwii maradada ahaa ee madaxa adkaa. Waxaa rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam min xadiidi Abi Hurayra alladii fi saxiixayn: ida jaءa Ramadaan, markay Ramadaan timaado, futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadaa la furaa, wa gulliqat abwaabu annaar, albaabada naartana waa la xidhaa, wa sufidat ashayaaiin, shayaaiintana waa la xidhaa. Allah subxaana wa tacaala albaabadii jannada ee sideedda ahaa oo dhan waa furay, naarta albaabadeedii oo dhanna waa la xidhay, shaydaankiina waa lagaa xidhay ku waswaasin lahaa ee maradada ahaa. Waxaasoo dhan waxaa fursad qofka loo siiyey inuu khayrka ka faa'iidaysto oo uu u degdego khayrka qaybihiisa kala duwan. Qodobka lixaad, Allah subxaana wa tacaala intuu albaabadii furay jannada, naartiina lagaa xidhay, shayaadiintiina lagaa xidhay, wuxuu Allah subxaana wa tacala weliba kuugu daray in habeen kasta oo ka mid a habeenada Ramadaan cid Ilaahay subxana wa tacala uu naarta ka xoraynayo. Waa qodobka lixaad. Waxau rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa. Wakti kasta oo afur ah ama wakti kasta oo la afuro, Allah subxaanahu wa tacaala cid buu naarta ka xoreeyaa. Waxaa kaluu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa fi kuli yowmin waleyla, yacni fi Ramadaan, wa ina likulli muslimin fi kuli yowmin walaylatin dacwatun mustajaaba. Waxa uu yihi rasuulku sal ly salam, Ilaahay isagaa khayrkiisu badnaayey oo sarreeye eh, wuxuu leeyahay cid uu naarta ka xoreeyay habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan. Qof kasta oo muslimana habeen kasta iyo maalin kasta waxa u sugan dacwad iyo baryo Alla ka aqbalo. Xadiidka waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani fi Saxiixi Targhiib. Taasina waa faa'iide kale iyo khayr kale oo Ramadaan dhexdiisa ku sugan. Fadiliyada Ramadaanta waxaa ka mid a Ramadaan soonka la soomaa waxay sabab u tahay dembiyadii ka horreeyey Ramadaan in lagaa dhaafo, haddii dembiyada waaweyn aad ka dheeraato. Waxaa rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam, xadiidka Saxiix Muslim ku sugan: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca wa Ramadaan ila Ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah inta u dhaxaysa jumce ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa dembiyadii la sameeyey haddii kuwa waaweyn laga dheeraado. Marka dembiyadii yaryaraa weeye. Marka Ramadaan oo soonto ama aad soo gaadhaa waxay sabab noqonaysaa in Ilaahay dembiyadii Ramadaan ka horreeya kaa dhaafo haddaad dembiyadii waaweyn iska ilaaliso. Dembiga weyni toobad buu u baahan yahay, toobaduna shuruud bay leedahay. Shuruudda toobada waxaa ka mid ah in dembigii markaad ka toobad keenayso aad go'aansatood goosato inaad dembigaa dib ugu noqonin. Kow. Qodobka labaad, inaad ka murugooto, inaad ka murugooto. Haddii uu dembigu yahay xaq bila'aadanna, dee xaqii inaad u celiso aad ka dhacday. Haddii xan oo kale uu yahay oo qofkii aad xamatay ile waa xaq bini aadan xanta laftarkeedu yey, dee qofkii aad ku tiraado iska kay cafi, haddaay ka dhalanayso dhib, iska kay cafi inaad ku tiraahdo oo ay ka dhalanayso dee inuu dee wax ka weynba uu dhaco oo uu ku gooyo, halkii aad ka xaman jirtay waad ka ammaanaysaa, ayay culimmadu yidhaahdeen. Meel kastood ka xaman jirtay waa inaad ka ammaanto oo wanaaggiisa iyo khayrkiisa aad sheegto. Qodobka sideedaad, soomka bisha Ramadaan la soomo kadibna la raaciyo lixda Shawaal, Siduu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, waxay u dhigantaa sidii qof sanad soomay oo kale. Xadiidka Muslim wariyey min xadiidi Abi Ayuub Alansaari, nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaala kaana ka siyaami dahr. Qofka sooma Ramadaan raaciyana lix ka mida Shawaal, wuxuu u dhigan yahay ajarkiisu sidii mid sanad soomay oo kale. Qodobka sagaalaad waxaa rasuulku ka mid a fadilada bisha Ramadaan, waxaa ka mid a qofka salaada taraawiixda la tukada imaamka ilaa uu imaamku dhammaynayo, la bilaabta lana dhammaysta, waxaa loo qoraa ajarka habeen dhan inuu taagnaa oo kale. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam min xadiidi Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu: inahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka salaada la gala taraawiix ama tahajudka ama salaadaha sunnaha ah ilaa iyo imaamku uu ka baxayo oo uu dhammaysanayo la dhammaysta, waxaa loo qoraa ajarka habeen dhammaystiran. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Dee salaadihii waajibka iyadu marka hore waajib kuu yihi, oo inaad faral haddaad rag tahay ku ilaaliso jamaca, masaajidkana ku tukato, haddaanad cudurdaar lahayn, sida inay hurda kula tagtay oo kale. Wixii intaa ka soo hadhay, salaaddu waa inay kuu noqoto waxa u horreeya, waayo waxa u horreeya maalinka qiyaamaha addoonka laga xisaabinayaa waa salaad. Hadday salaadi kuu hagaagtana, camaasha kaleo dhan waa kuu hagaaga. Waa marka waa xaqa Ilaahay marka la eego. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sal alla alay slam waxa u horreeya bini aadamka laga xisaabinaya inay tahay dhiigga qofka muslimka ah uu qof kale ka galay. Ka labadaasaa u horreeya. Ka salaada ilaali, jamacana ku ilaali. Waana waxa uu Ilaahay ugu jecel yahay waa faraa'idda iyo farallada. Qodobka 10aad, cumrada uu qofku cumraysto bisha Ramadaan, waxa uu sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam inay u dhiganto xaj xagga ajarka. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: ina cumrata fi Ramadaan taqdii xajatan aw xajatan maci. Inuu qofku Ramadaan cumraystaa waxay u dhigantahay xaj ama xaj aniga layla xajiyey, ayuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid a fadaaisha Ramadaan dhexdeeda ku sugan in qofka muslimka ahi haddii uu afuriyo qof kaloo muslim ah, dee ajarkiisii oo kale uu helayo. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihim min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Qofka qof muslima afuriya oo afursiiya, waxaa u yar afur waa biyo iyo timir intaa ama biyaba, wuxuu yeelanayaa ajarkii qofkaa sooman oo kale, isagoon ajarkiisii waxbaba laga nusqaaminayn, waxba laga dhimayn. Waa fadli ay leedahay bisha Ramadaan. Dee waqtiyada kalena waa la mid, laakiin waqtiyada kale dee qofku inuu sooman yahay in kale kala garan maysid, laakiin Ramadaan waxaad hubtaa qofkii inuu sooman yahay, ama masaajidka wax keen, ama qof waddo marayo ka habsaantay, muxuu dhexda loogu adaamo, gurigaagaba hormaraya, kaale ila afur dheh ama afurba sii. Dee qof markaa fursado badan oo qof inaad afuriso ayaa ku jira Ramadaan dhexdeeda. Qodobka u dambeeya ka mida fadliyada ama waxyaabaha Ramadaan dhexdeeda ku sugan waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah ee sooman ducadiisu ay tahay mustajaaba, mid la aqbalayo. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu soomka aayaadkii soomka ka hadlayey, wuxuu Allah ku sheegay, uu dhexdeeda ku sheegay oo uu yidhi: addoommahaygiiyo waan dhowahaye ibarya. Waxaa kaloo aayad kale Allah subxana wa tacala fi suurati Kaafir ku yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam markaas: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo. Kow, alimaam alcaadil, nin madaxa oo garsoor fiican oo si xaqa u garsoora oo caadil ah. Wasaa'imu xataa yuftir, iyo ka sooman ilaa uu ka afurayo.
Wa dacwatu lmadluum, iyo kala dulmiyey baryadiis. Saddexdaaba baryadooda waa la aqbalaa. Dabcan dee dacwaddu ama baryada qofku Allah subxaana wa tacaala uu baryayo, asbaabo kalea jira oo qofka diida in laga aqbali waayo baryadiisa, oo ay ka mid tahay inuu xaaraan cun yahay. Hadduu xaaraan cun yahay, Allah subxaana wa tacaala baryadiisa ka aqbali maayo. Oo waa kii rasuulku sala allahu alayh wasalam tilmaamay, fa annaa yustajaabu lahu. Nin waxa uu cunay, waxa uu cabbay, waxa uu xidhan yahay ay xaaraan tahay, sidee baa looga aqbalaya buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam sida xadiid kale, halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex baryo waa kuwo la aqbalo: dacwat asaa'im wa dacwat almadluum wa dacwat almusaafir. Waxaa halkana inoo soo kordhay qofka musaafirka ah ee safar ku jira in dacwadiisa la aqbalo iyo baryada Allah subxana wa tacala u baryo. Marka waktigan xaadirka waxa weeye Ramadaanta lagu jiro, qofku waa inuu baryada ka faa'iidaysto, inuu Ilaahi subxana wa tacaala in badan baryo. Salafkii qaarkood baa waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen, Ramadaan baryo kastoon Allah bariyey, Shawaal baan dhexdeeda ku arkaa in Ilaahay subxaana wa tacala iga aqbalay. Baryadana aqbalidda ha dedejisan, waayo waxa suurtagala saddex midkood inay noqoto. Kow, inuu Ilaahay kaa aqbalo markaaba midhaheegaad aragto. Laba, in maye balaayo weyn oo kugu soo socotay Ilaahay kaaga celiyo. Saddex, iyo in Ilaahay qiyaamaba uu kuugu dibdhigo. Saddexduba waa saddex arrimoodoo qiimo badan. Marka haddii aad arki weydo, ama qiyaamaa lagu dibdhigay ama balaayo kugu soo socotay baa dib lagaaga celiyey. Intaasi waa qayb ka mid a fadaa'isha iyo waxyaabaha khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan dhexdeeda dhigay. Qodobka labaad haddaynu u gudubno, Ramadaan sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Laba qodob baa halka ku sheegi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, horta maxay tahay ujeeddooyinka soomka laga leeyahay? Maqaasidda soomka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay maxay tahay? Khudbaddeenii maantana Sheekh Jaamac waa kii inoogu sheegay wax ka mid a. Waxaa ka mid a taxqiiqu taqwa. Kow, in la xaqiijiyo Alla ka cabsi. Allah subxaana wa tacaala aayadaha soomka bilowgeega waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii iimaanka laga helayow, waxaa laydinku waajibiyey soomka sidii kuwii idinka horreeyeyba soomka loogu waajibiyey. Sabab? Lacallakum tattaquun, si aad Alla uga cabsataan. Alla ka cabsiguna waxa weye wixii Ilaahay kaa doonay inaad samayso, wixii kuu diidayna aad ka tagto. Sidoo kale Nebi Maxamed sal Allahu alay slam wuxuu ku faray aad la timaado, wixii kuu diidayna aad iskaga tagto. Isla halkaa waxaa ku jirta in qofka lagu boorinayo inuu Allah subxaana wa tacaala mar walba uu maanka ku hayo muraaqabatullah, inuu Ilaahay ka warhayo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala markii uu cibaadada addoommaha farayey, amarka u horeeya Qur-aanka ku soo arooray waxa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow, Alla caabuda keligii, waayo waa Allihii idin abuuray. Wuxuu cibaadada ku mutaystay Allah isagaa idin abuuray. Hadday cidka idin abuuri lahayd, dee kaasaa mutaysan lahaa, laakiin Allah baa idin abuuray. Allah waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyna Allah baa abuuray. Oo maxaa loo caabudaysaan? Lacallakum tattaquun, si aad Allah subxaana wa tacaala uga cabsataan oo ka la timaadaan Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu waa sababaha ugu waaweyn ee soomka ama ujeeddooyinka ugu waaweyn ee soomka laga leeyahay. Waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala markii uu ka warramay isla aayaadkaa soomkun baynu ku dhex jirnaaye, uu ka warramay in qofkii muxuu ahaa xanuunsanayey ean soomi karayn maalmo kale uu qallaynayo, ayaa Allah subxana wa tacala wuxuu: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudaydin, idinla dooni maayo culaysin. Marka adiguna naftaada ha culaysin wey macnuhu, oo Dee wixii aad calooshaada gelinaysay iyo wixii aad cunaysay ha noqdo wax la hubo xalaala, waayo haddaad xaaraan cunto naftaadii waad culaysisayoo aakhira naar baa lagaaga jari doonaa. Waayahay, waxaa ka mid a isla aayaadkan soomka dhexdiisa Allah subxana wa tacaala waxuu ku sheegay isagoo tacliilinaya arrimahaasi, walitukmilu lcidda. Waxyaabaha Allah sheegay waxaa ka mid a ee Ramadaan muxuu ahaa dhexdeeda ku sugan ama maqaasida in dee Ramadaan la dhammaystiro. Ramadaan dee dhammaystirkeegana marka laga tago inay waajib ku saaran tahay, adigana ilaa keligaa uun aad og tahay inaad sooman tahay iyo in kale cid kale ogeyn, dee waa inaad adigu isxisaabiso Allah subxana wa tacala inuu ku eegayo, aad mar walba maanka ku hayso. Waxaa ka mid a maqaasida laga leeyahay Ramadaan soomka la soomayo weyneyn Ilaahay la weyneynayo. Allah subxana wa tacala wuxu uhi walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, si aad Allah ugu weynaysaan waxa Alla uu idin siiyey oo idinku hanuuniyey. Ay ka mid tahay dee soonka bishan Ramadaan. Waxaa ka mid a in Allah subxaana wa tacaala loo mahadnaqo. Waa yahay. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofku dareemo in Allah subxaana wa tacaala uu u dhow yahay. Waxaa Allah subxana wa tacaala isla aayaadkaa soonka dhexda ku sheego uu yihi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan Nebi Maxamedow waan u dhowahay. Ma odhan Allah subxana wa tacaala aniga haysoo kaa maraan, ma odhan. Wuxuu yihi waan u dhowahay, kii baryana waan maqlayaa. Maxaa la socda? Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay dhega nuglaadaan oo hay rumeeyaan si ay u hanuunaan oo Allah subxaana wa tacaala u hanuuniyo. Haddaad rabto in Alla kaa aqbalo baryadaada, Alle amarkiisa la kaalay, wixii uu kaa doonay Alle la imo, wixii uu kuu diidayna iskaga tag. Intaasi waa in ka mida maqaasidda ama ujeedooyinka soonka Allah subxaana wa tacaala u jideeyey. Waxaa kaloo ka mida de in qofkii muslimkaa la baraarujiyo oo lagu baraarujiyo dadkii masaakiinta ahaa dee ee dhibaatadu haysatay ee faqrigu hayey, markay gaajoodaan sida aadadba imika u gaajoonayso kale inay u gaajoodaan. Qodobka labaad, sidee baynu uga faa'iidaysanaa baynu ku dhex jirneeye? Waxaad uga faa'iidaysanaysaa Ramadaan ka hor iyo markay soo gashaba waa inaad qorshe yeelato, qorshe aad samaysato aad Ramadaan kaga faa'iidaysanayso. Tusaale ahaan inaad tiraahdo Ramadaantan 4 3 goor baan qur-aanka dhammaynaya. Markaa tusaale waxaad tiri 2 goor baan dhamaynaya, waa tusaale uun. Dee labadii goor macnaheedu waxa weeyi maalin kasta 2 jis baan akhrinayaa, 2 jis ayaan maalin kasta akrinaya. 15-ka horena mar baan dhamaynaya, 15-ka dambena mar baan dhamaynaya. Haddaad tiraa 4 goor baan dhamaynayaa, sidaas oo kale. Markaa qorshayso wixii aad kaga faa'iidaysan lahayd. Sidoo kale inaad tiraahdo tusaalan taraawiixda waa tukanayaa bilow ilaa dhammaad, salaadihii shanta ah hadday aanad jamaca ku ilaalin jirin jamacaan ku ilaalinaya. Waayo Ramadaan gebigeeguba waa fursatun litagyiir, waa fursad isbedel. Qof kasta oo balwad lahaa, balwaddu noocay doonto ha noqoto, wuxuu kaga faa'iidaysan karaa 30-kaa cisho inuu ku joojiyo, dibna aan ugu noqon. Shay marka la doonayo in meesha laga saarana, dee qofku waxyaabo badan weeye inuu bedelo. Kow, haddaad balwad lahayd, ciddii balwaddaa aad wadaagi jirteen iskaga dheerow oo bedel. Masaajidka soo gal, adigiyo masaajidkii guriga u dhexee. Qur'aan akhrintu haddii ay kugu yarayd farabadso, dikrigu hadduu kugu yaraa farabadso. Haddaanad sadaqadda waxba bixin jirin wax bixi.
Bishii karamka iyo juudka lagu jiraa. Waxaa ka mid ah fursadaha ama barnaamijyada aad u dejisan karto inaad dee dad saa'imiina aad afuriso oo ajar aad ka hesho, ama dad dhibaataysan aad u gargaarto, ama raashin u dhigtayaa, wax kala siisayaa, aad wax u qabato. Waxaa ka mid ah qorshayaasha ay tahay inaad samaysato inaad farabadiso baryada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducada inta badan uguna fadliga badan waqtiyada dambe ee Caaishana radia allahu canha rasuulku u sheegay waxaa ka mid ah allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Qofka inuu ku ducaysto Ilaahayow inaka cafuwun, adigu ka cafiska badan baa tahay, cafiskana waad jeceshahaye, facfu canii, iska kay cafi. Macnaheedu waa sidaa. Khayrka iyo wanaaggana dadka mar walba aad u sheegto, in yar iyo in weynba. Qof walaalkaayo waxaad aragtay aan salaaddii tukanaynin oo markuu suxuurto seexanaya, salaaddii subax ka tegayso, bal laga yaabo inuu duhur ka tagto, casarku ka tago, afurkun soo kaco. Kaasi soomkiisi muxuu soo kordhiyey? Waxba muu soo kordhin, gaajo mooyaane. Wax alla waxa uu soo kordhiyey ma jirto. Waxyaabaha qorshaysan karta waxaa ka mid ah wax kasta oo xun oo aad samayn jirtay inaad markaa iskiisad mariso, aad meesha ka saarto. Waxa u weyno qofka ku caawinaya inuu wax xun meesha ka saarana, marka laga taga kaalmada Ilahay iyo in Ilahay kaalmayso, waa inuu go'aan ka qaato. Go'aan ka qaado, deegaankii aad ku samaynaysay ka wareeg, saaxiibadii aan wanwanaagsanayn meesha ka saar. Haddaad de wax u sheegi kartana u sheego, masaajidkeena geliya dhe. Maa macnaheegu qofka in halkiisa lagaga tegayo, isaga laftarkiisa dacwad baa kaaga bannaan inaad khayrka u sheegto. Waxaa ka mid ah in dhaqannada wanwanaagsan ee aanad samayn jirin aad farabadsato. Hadday ahaato alla kacabsiga, hadday ahaato dhaqan wanaagga, hadday ahaato hadalka wanaagsan, deganaanshiyaha iyo wixii la midkaa. Qofku haddaanu qorshe lahaynna, qorshe la'aan meel ma gaadhi karo. Hal qisaan ku darayaa qorshaha ku saabsan. Nin ka shaqaynayey shirkad ka mida shirkadaha qoryaha soo saara ayaa markii muddo la joogay shaqaale cusub baa la qaatay. Shaqaalihii cusbaa markii la qaatay ayaa shaqaalihii cusbaa mid ka mid a haddana la dalacsiiyey sanadkii gudihiisiiba, isagiina halkiisii buu taagan yahay. Wuu yaabo, wuxuu yidhi, war anigana maxaa lii dalacsiin waaye oo lii geyn waayey? Ninkan shalay iga dambeeyeyba waata halkaa la gaadhsiiyey. Adigu deedna ninkiibuu ku noqday, ninkii la dalacsiiyey wuxuu ku yidhi, waa ninow muddo kooban baad joogtay, haddana waa lagu dalacsiiyey, maxaad samaysay? Wuxuu ku yidhi, maalin kasta geedka intaanan goyn ayaa waxaan ku goynaya aan afeeyaa, gudinta iyo faashka iyo waxaasaan si fiican u hagaajiyaa, kadibna goyntaa ii fududaata. Maxaa ujeeddada aan uga dan leeya waxa weeye, haddaad wax qorshaysato oo qorshahaagaana aad ilaashato, si fiican iyo meel wanaagsan baad ka gaarsa. Matalan qur-aankii aan soo qaadanay, maalin kasta aad tirbishii Ramadaan laba goor baan dhamaynaya, kaba badso oo laba jis baad maalin kasta qorshaysatay. Dee qorshaha ku dheganow, ilaali, iyana ilbidhiqsi ku dhaafi. Qodobka saddexaad u dambeeya ee qodobadana kelmaddeena ku saabsantah ama muxaadaradeenu waxa weeye dardaaranno qofka muslimkaa ee saa'imka ee sooman ku wajahan oo aynu siinayno. Qodobka koowaad, qof kastoo muslima oo sooman waxaa la gudboon si uu Ramadaan uga faa'iidaysto waa inuu marka hore go'aanku kala soo bilaabmay Ramadaan bilowgeegii, inuu guntiga dhiisha iskaga dhigayo, uu daacaadka ziyaadsanayo, xumaan oo dhan uu iskaga tegayo, Niyadiisana uu hagaajinayo. Waa qodobka koowaad, go'aan waa inaad marka hore la soo gashay. Qodobka labaad, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka ku kaalmaynaya cibaadada waxaa ka mid a alisticaanatu billaah, inuu Ilaahay kaalmaysto. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso. Keliya mu odhan rasuulku ku dadaal waxa ku anfacaya, wuxuu raaciyey ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjazan, hana caajisin. Inaad Ilaahay kaalmaysatana cibaadadii baa ka maarmi weyday. Fii suurati Alfaatixa maalin kasta waxaynu akhrinaa iyo ragcad kasta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow adigaanu keligaa ku caabudaynaa, keligaana adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadadii baa ka maarmi weyday, wax alla oo wax ka maarmaya ma jirto, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Kaalmo Ilaahay waynu u baahanay dhammaanteenba. Addoonkuna keligii waxba ma qaban karo haddaana Allah ugu kaalmaynin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo awoodtoona meli in Ilaahay igu kaalmeeyo mooyaane. Arrimaha adduunyada kuwa aakhirana haddaanu Allah kugu kaalmayn guul ka gaadhi maysid. Weligaana dhaqdhaqaaqaaga iyo awooddaada yayna ku dagin, yayna ku dagin. Mar walba Ilaahay kaalmayso, Ilaahayna u tala saaro arrimahaaga, arrimahana Alla u dhiibo. Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Iclaam lmuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin: ascadu alkhalqi ahlu alcibaada walisticaana walhidaaya ila almatluub wa ashqaa'uhum man cadima alumuur. Dadka waxaa ugu guul badan dadka ahlulcibaadada, ahlulisticaana, dadka Ilaahay kaalmaysta iyo dadka hidaayada iyo hanuunka u saaxiibka ah. Waxaana ugu guul daro badan ninka saddexdaa arrimood iska waayey: cibaadana ma hayo, Allana ma kaalmaysanayo, hanuunna ma hayo. Qodobka saddexaad aan isu dardaarmayna waxa weeye ikhlaasu alcamali lilah, in Allah subxaana wa tacaala arrimahaaga oo dhan keligii ama dartii aad u qabato, Alla dartii inaad camalka u qabato. Haddaad Qur'aan akhrinaysa, haddaad soomayso iyo haddaad camal kala qabanaysaba, Alla dartii u qabo. Alaa lilaahi addiin alkhaalis. Hooydadow, diinta khaaliska ah ee baraxa tiran Allah keliya iskale. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Adiladaas oo dhan waxay tusinayaan in camalka in Alla loo gaar yeelo oo keliya Ilaahay subxana wa tacala uu ku aqbalayo. Camal laakiin cid kale aad ku dartay oo Alla aad la ladhay, Alla ka aqbali maayo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Waxaan u horu marinay wixii camalay qabsadeen oo camalkoogiiba waxaan ka dhignay boodh la firdhiyey. Sabab maxaa laga waayey? Ilahay dartii umay qaban. Waxaana culimmada yidhaahdaan farabadana camal yar oo niyadu farabadisay iyo camal weyn oo niyadu yaraysay. Haddaad $100,000 bixiso laakiin isusnimo uga jeedo, waxba Ilahay agtiisa kama aha. 1000 shilinood bixiso Ilaahay dartii u qabatay ayaa waxaasoo dhanba ka khayr badan. Ikhlaaska waxaa lagaga badbaadaa musiibooyinka iyo dhibaatooyinka o dhan. Markii uu shaytaan ama Ibliis uu Alla ballan kula galay inuu luminayo dadka, wuxuu ka soo reebay shaydaan ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoomahaaga cibaadada kuu gaar yeelay mooyaane kuwa kaleo dhan waan luminaya. Inaad Ilaahay cibaadada keligii siisaa xataa Ibliis bay kaa badbaadinaysa. Qodobka labaad, afaraad isu dardaarmayna waxa weeye in camalkeenu uu noqdo mid waafaqsan dariiqii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Camalkana labada arrimood haddii laga helo uu guulaystaa, haddii laga waayona uu guuldaraystaa. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam haddii aad kaga dayan weydo, camalkaa wuxuu noqonaya mid aan la aqbalin. Waxaa rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam min xadiidi Caaisha alladii rawaahu Muslim Bukhaari: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara diinteeda waxaan ka mid ahayn waa mid lagu celinayo, macnaa laga aqbali maayo. Waa qofkii ku soo daray. Ka sameeyey ka waran? Man camila camalan laysa calayhi amruna Fa huwa raddu. Ka sameeyana waa la mid, isagana laga aqbali maayo. Waxaan ku noqonaya qodobka ah ikhlaaska. Waxaa jirta laba qodob oo ka mida waxyaabaha shirkigaa, sida waxaa labada qodob waxa weye alriyaa wasumca, waxaa loo yaqaano istusnimada iyo ismaqashiinta. Waa shirki, qofkana camalkiisa waa ka buriyaa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen qofku marxaladuu leeyahay. Marxaladaha waxaa ka mid a qofkii haddii isagoo cibaadaysanaya, maalan salaad ku jira ama sadaqa bixinaya, ay naftiisa ugu sheekayso ha lagu ammaano ee waxaa samee, haddii uu iska difaaco naftiisa jihaad la galo, dee waa mujaahidkaasi, waxbana yeeli mayso. Haddii laakiin uu sii wado, uu camalkii shaydaanku usii qurxiyo, saddex laba midun bay noqon. Camalku inuu yahay camal kala hadhaya, sida sadaqadoo kale, isagoo 1000 shilin bixinayabaa ay dadku soo eegeen, wuxuu is yidhi laba ka dhig, ama $500 buu bixiyo 1000 buu ka dhigay si loogu ammaano. Shantii boqolee hore ilahay dartii buu bixiyey, ta dambe waa muraa'in buu ku yahoy, alla dartii uma bixin. Qodobka labaad, haddii cibaadadu tahay cibaado aan kala hadhin, sida salaada, xajka iyo wixii lamidka ah, hadduu salaada bilowgeegu istusnima ka gashay iyo hadday xagga dambe kaga gashaba waa isku mid oo camalkii waa ka buray. Maalan isagoo salaaddii tukinaya ama tukanayaba ayaa qofku qadarinaya kusoo garab tukaday. Marka hore u dedejinaya, dad badan baa lagu salladay inay dedejiyaan, markii laakiin dad cid ay qadarinayaan arkaan laga yaababa inay xoogaa u yar hakiyaan. Camalka noocaasi waa ka buraya. Allah subxaana wa tacala wuxu yihi xadiis qudsiga: ana aghna shurakaai can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktuhu wa shirka. Cid wax lala wadaajiyo ka ugu qanisan baan ahay. Qofka aniga camalkaygii cid ila wadaajiya ama qofka camal qabta uu aniga cid ila wadaajinayo, isaga iyo wuxuu qabtayba waan iskaga tagaa, xataa kaalmadii Ilaahay baa meesha ka baxaysa. Taraktuhu wa shirkah. Qodobka labaad ee camalka lagu aqbalaa waa mutaabacada iyo inuu qofku rasuulka sala allah alay slam kaga dayanayo. Sheekh la yidhaha Fudayl ibnu Ciyaad markii uu fasirayey aayadda Qur-aanka suuratu Tabaarik bilowgeega ku jirta, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcaziizu alghafuur. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geerida walxayaata iyo nolosha. Muxuu abuuray Alleh? Liyabluwakum, si uu idinku imtixaamo, ayukum axsanu camala, kiineebaa ugu camal wanaagsan, wa huwa alle alcaziizu alghafuur. Markuu aayaddaa fasirayey sheekhaas waxa uu yidhi axsanu camala waxa weeyi akhlasuhu wa aswabuhu, waa ka Ilaahay dartii looga jeedo rasuulkana lagaga dayanayo. Markaasaa la weydiiyo lagu yihi maxaa looga jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu? Markaasuu yihi ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku haddaan Ilaahay dartii loo qaban lama aqbalo. Hadduu sawaab yahay oo rasuulka lagaga dayanayo laakiin Ilaahay dartii aan loo qabaninna lama aqbalayo, ilaa labadu israacaan, an yakuuna khaalisan sawaaba, Ilaahay dartiina aad u qabato rasuulkana kaga dayanaysa mooyaane. Deedna wuxuu akhriyay aayadda Qur-aankii Allah subxana wa tacala uu yidhi faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay rajaynaya la kulankiisa ama ka cabsanaya la kulanka Alle, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha qabto. Saalixna maxaa la yidhahdaa? Camal waa marka laga helo Ilahay dartii inaad u qabato rasuulkana aad kaga dayanayso. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina cidna yaanu la wadaajin. Qodobka shanaad ee isu dardaarmayna waxa weye walaalayaal, in qofku ku dadaalo wakhtigiisa inuu ilaashado. Wakhtigu waa cumri, cumrigaagii weeye. Wakhti kastoo kaa go'an cumrigaagu ka go'an, waana raasamaalkii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu markaa aynu dhexdiisa kula ganacsanaynay oo aynu Ilaahay subxana wa tacala acmaasha saamil dhexdiisa u samaynaynay. Guusheena adduunyada ta aakhira ku sugan tahay. Dee Ramadaanna waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban. Maantaba 5 bay maraysaa, 25 baa haray inaynu gaadhayna. Ilaahay baa oga, Ilahay hayna gaadhsiiyo dhamaystirkeygii. Wakti kastoo markaa kaa lumaa Aduu kaa go-an yahi. Rasuulkuna wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam qofka in waqtiga laba su'aalood lagu weydiinayo maalinka qiyaame. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Afartaa waxaa ka mid ah laba su'aaloodoo su'aale waxay ahayd: dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo baaliyeysay, ya cumrigaagiina maxaa ku soo dhammaysatay? Dhallinyarnimadu, weliba gaar ahaan dhallinyarnimadu, waa cumri aad iyo aad u qiimo badan. Qofka dee da' noqda un baana dareemaya. Dhallinyartu hadda ma dareemayaan, laakiin marka la weynaado ayaa la dareemaa. Hadda fursadda waa in laga faa'iidaysto. Sheekh Ibnuqayim waxau yihi raxmatullaahi calayhi, isagoo waktiga ka warramaya in la lumiyo dhibtay leedahay, wuxuu yidhi: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Waktiga oo kaa lumaa geeri ka daran. Oo sheekh muxuu saa u yidhi? Wuxuu yidhi: geeridu dee ehelkaaga unbay kaa kaxaynaysaa, soo iyo qaraabada iyo adduunka kaagiyo adduunyadu bay kaa kaxaynaysaa, laakiin waktigoo kaa lumaa yaqtacuka can illaah wa can iddaari alaakhira. Waktigoo kaa lumaa Ilaahayna waa kaa goynaya, aakhirana waa kaa goynaya. Dee nin waktigiisa lumiyey oon ka faa'iidaysanayna, aakhirana waxba kama yaqaan, faa'iidada waktigu leeyahayna garan maayo. Haddii lagu odhan lahaa berri baad dhimanaysaa, saacadaha kugu yaraan lahaa. Saas aawadeed ba Allah subxaana wa tacaala uu inoogu qariyey waktiga uu qiyaamuhu dhacayo. Saacad kastoo dikri iyo wanaag samaysaana waa fursad iyo kayd aad aakhira u dhigatay. Kaydadka jannada waxaa ka mid ah, siduu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam, kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kayd kaydadka jannada ka mid ah. Qofku waa inuu farabadiyo laa xawla walaa quwata ila billah. Saacad kasta oo xumaan iyo mashquul aan khayr kuugu jirin aad la timaadaana waa faqri iyo dhibaato iyo aafo adiga kugu soo noqonaysa un. Ramadaan waa waqti kooban, in la gaabiyana uma cunanto, oo waxay u baahan tahay in la dheereeyo. Mar kasta oo cajsi iyo dhib kugu wahsato Ramadaan dhexdeedana, waxaad xasuusataa Ramadaan inay ayaam macduudaad tahay, kadibna aad inta ku hadhay ka faa'iidaysato. Mar walba inta ku hadhay ka faa'iidaysato. Qodobka lixaad, waxaa jirta saacaad aad u qiimo badan oo guud ahaan ka mida waqtiyada, gaar ahaanna dee Ramadaanna dee ku dhex jira. Waqtiyada waxaa ka mid ah horta saacaddan aynu joogno, saacadaha ugu dambeeya ee maalinka Jimce. Waxaa rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam inay ku jirto saacad ducada la aqbalo. Faakthir fiiha min adducaa, ducada farabadiya buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Saacadaha waxaa ka mid ah salaada subax kadib iyo intayna cadaadu dhicin ka hor. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu yihi: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla alguruub. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan o dhan ka nasaha adiga oo mahaddiisa ku sugan, mahadda Rabbiga adigoo ku sugan waktiga ka hor cedeedu intayna soo bixin iyo intayna dhicin ka hor. Saacadaha aadka u qiimaha badan waxaa ka mid ah athuluth alakhiir, habeenkii marka saddex meelood loo qaybiyo, markay meeli harsan tahay. Allahna subxaana wa tacaala uu ku ammaanay dadka mu'miniinta: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen waqtiyada suxuurta, waqtiyada aynu suxuuranno, meelaha saacad, 2 saacadood, 3 saacadood ay ka harsan tahay waqtiga, ama saacad ama 2 saacadood waqtiga salaada subax, inuu qofku Allah subxana wa tacala baray. Waayo waa waqtiga Alle subxaana wa tacaala samaa dunyaha uu soo dego oo uu yidhaahdo: yaa waxay weydiisanayoon siiyaa, war yaa dembi dhaafi weydiisanayoon u dembi dhaafaa, war yaan hanuuniyaa oo hanuuni weydiisanaya. Dee waa fursad dadku intay hurdaan adigu aad ka faa'iidaysan karto. Waktiga soomkana waxaaba ku beegantay waktigii la suxuuranayo. Dee markaad suxuurataba Allah subxana wa tacaala bari ilaa inta ka hadhay adaamka ka hadhay, qur-aanna akhriso. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysan kartaa witrida imaamka salaada taraawiixda intaanad la tukanin oo iska daysa witrida, inaad u dib dhigato waktigaas oo aad ragcado kalena kasoo horreysiiso, laba, saddex, laba ragcadood, haddana laba ragcadood, salaatu leyli mathna mathna, laba ragcadood iyo hal ragcad waktigaa iska tuko, ama ragcaddii witriga ahayd tuko.
Ilaahayna dhexdeeda ku bari. Waqtiga uu Ilaahay subxana wa tacaala addoonku ugu dhow yahay, suu rasuulku inoo sheegay sala Allah alay slam, waxa weeye markuu sujuudsan yahay. Aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, faakthiruu fiiha min adducaa. Ducada farabadiya buu yihi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Qodobka toddobaad aan isku dardaarmayna waxa weye, qof kastoo muslima, nafteeda iyo nafihinaba, in wax kasta oo xun aynu ka dheeraano. Waayo macsi kasta iyo xumaan kasta qalbiga dhibic madoobay ku dhigtaa. Dhibicda madow hadday kugu farabadatana qalbiga waa madoobeynaysaa. Marka farabadso dikriga iyo xuska Alle, xumaan oo dhanna ka dheero. Qodobka sideedaad, horena waynu u sheegnaye, qorshe mar walba yeelo, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan keyrkeed ha noqoto. Qorsho aad cibaadadaada ku horumarinayso. Dadku waxay ka fikiraan qorshe siduu waxbarashadiisa u horumariyaa, siduu adduunyadiisa u horumarinayaa, siduu meheradiisa sanadka dambe meherad wanaagsan u noqotaa, sidii ganacsigiisu meel u gaari lahaa. Maalinna ma qorshaysatay cibaadadaadu siday uga fiicnaan lahayd halkii iminka taaganta ood uga wanaagsanaan lahayd? Waayo muhiimaddu waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaado, waa inuu Ilaahay ku jeclaado. Adduunyadana waxa laynoo keenayba inaan ka saxay qaadano. Masaajidka nin walba inaga midiiba wuxuu ku sugayaa iminka ama muxaadarada la dhegeysanaya marka laga tago, dee afurkii waa la cararaya, soo ma? Adduunyana waa nooca. Addunya daaru mamarin laa daaru maqar. Adduunya waa meel la marayo, meel lagu nagaanayo maaha, waa maalin gelinkeed. Marka qofku waa inuu qorshaysto aakhiradiisa sidii uu horumarin lahaa, uu kaydka aakhira u farabadsan lahaa khayrka. Qofka ka faa'iidaysanaya Ramadaanna waa qofka qorshaha dejistay, yeeshay, samaystay. Qorshahaaguna ha kuu qornaado, saasaad uga faa'iidaysan karta. Qofka bilaa qorshihii wuxuu ka dhigan yihi un qof saxaraha, meel saxara a maray, aan garanayn waddadii u mari lahaa yalka ku socday toona. Kaasi de aakhirka saxarahay naftu kaga dhex baxaysa, sahayduna way ka go'aysaa. Laakiin ninka garanaya hadafkiisa iyo yoolkiisa, dee yoolkiisu ilaashanaya, wax kasta oo yoolka ka leexiyana wuu iska ilaalinaya. Waxaa ka mid a oo qodobka sagaalaad ah, qofka doonaya Ramadaan inuu ka faa'iidaysto waa inuu ku dadaalo acmaashu sida u kala fadli badanta. Camalba camalku ka fadli badan yahay waa inuu ku dadaalo. Waxaana ugu fadli badan wax la qabto Allana ugu jecel yahay waa salaadaha faralka ah. Salaadii faral adigoon daryeelin, sunnaha daryeelkeegu waxba kuu tari maayo. Daryeelin maxaan ka wadaa? Salaadii jamci ku ilaalin maysid, salaad baad ka boodaysaa, tukalaad tukanaysaa, waktigeygii baad ka dib dhigaysaa. Salaada sunnayaashu waxay ka dhigan tahay dhufays, oo markaad sunnayaasha ilaalinayso, markaad dee faralkii si fiican u ilaalisay, sunnayaashana ilaalinayso, kow horta dhufays bay kuu tahoo dee salaadihii waxay ku ilaalinaysaa faralkii. Laba, wixii nusqaan kaa gala faralka, ilan kulluna dhammaanteen wayn sahwiyeynaa, muxuu hayay, waxyaabo badan baynu la imanaynaaye, Ilaahay wuu kuugu kabayaa. Marka salaadaada la xisaabinayo, haddii salaadaada nusqaan ku imaado, waxaa la odhanayaa ma leeyahay sunnayaal? Haddaad leedahay waa lagugu kabi, haddaanad lahaynna wax lagugu kaba ma lehi. Marka camaasha wixii Ilaahay waajibiyaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga sunnayaasha rawaatibta ah, sida kuwa salaadaha la socda oo kale. Marka acmaashu siday u kala fadli badan tahay ugu dadaal. Qodobka 10aad, Ramadaan waa bil dadaal iyo camal, maaha bil seexasho iyo bil isdhigasho iyo hurdo. Dad badan Ramadaan waxay ku dhaaftaa hurdo iyo ciyaar iyo musalsalaad iyo waxyaaba aan wanaagsanayn. Mana garan karo qofkan inay Ramadaantani tahay Ramadaantii ugu dambeysay. Ka soo qaad Ramadaantan inay tahay tii kugu dambeysay, sideed u shaqaysan lahayd? Haddii lagu dhaha ka waran salaadan salaaddii kugu dambeysay, si fiican baa u tukan lahayd. Dee Ramadaantan ka soo qaad Ramadaantii kugu dambeysay, camalkaagana wanaaji, dadaal, noqo kuwa ugu dheereeya, hadafkana kuwa ugu horgaadha noqo.
Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu yihi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: u dheereeya dembi dhaaf Rabbi iyo janno. Dee janno iyo dembi dhaafna waxaa loogu dheereeya camal saalix oo lala imaado. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun, waa dheereeyeen almufariduun, waa dheereeyeen almufariduun. Waxaan u macnayn waayey xagga dambe rasuulka lagu weydiiye, waxaa lagu yidhi: wama almufariduun? Almufariduun waa ay rasuulka Ilaahayow? Waxaa rasuulku yihi sal ly slam: addaakiruuna Allaha kasiira addaakiraat, waa kuwa Ilahay in badan xusa ee ragga ah iyo kuwa dumarka ah ee Ilahay in badan xusa. Soomkaagu inuu noqdo soom xaq ah, waxaa number one ugu horeeya inaad soomka Ilaahay dartii ula timaado, si Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam u soonto, waxyaabaha xaaraanta iska ilaaliso soonka kaa burinaya ama kaa nusqaaminaya, sida dee xantii iyo muxuuha caydii iyo waktiga waxaan faa'iide ku lahayn aad iskaga lumiso, waxaasoo dhan. Waxaa ka mid a qodobka 11aad aan isu dardaarmayno ee qodobada u dambeeya ka mid ah waxa weeye inuu qofku caado ka dhigto kuna cibaadaysto inuu masaajidada usoo dheereeyo. Masaajidadu waa goob cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala lagula faqayo, intuu qofku u socdo derajana kor loogu qaadayo, midna dembiyada lagaga tirayo. Marka waa inaad usoo dheerayso, horena u timaado. Abu Hurayra waxa wariyey uu rasuulka weriye sala allah alay sl, rasulku yiri: low yaclamu annaasu ma fi nnidaai wasafi alawal. Dadku haddii ay garan lahaayeen waxa adaanka ku sugan, adinka iyo safka hore hadday ogaan lahaayeen, kadibna uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu, kadibna ayna heli lahayn inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Macnaa markay isku qabsadaan safkii hore iyo adaankii, waxay odhan lahayen: waar inoo qori tuura, waa khayr aynuu siman nahay. Deedna kuu qorigiisu soo baxaa la siin lahaaye, lo odhan: waar aduu gal halkaa ah. Waxaa la yidhahdaa cibaadaadkuna iithaar ma galaan, cibaadadu doorbid ma galo. Safka hore kii soo galay unbaa soo gelaya. Hebelow aduu soo gal male, khayrka cidna ha iskaga horraysiin. Safka intan imaamka usoo xigta ahlulxalli walcaqdi, ama dadka dee ma garanaysaa qur-aankana u furi kara imaamka, salaada axkaamteeda wax ka garanaya ayaa intan imaamka ku xigta kusoo tukanaya. Inta kale dee waa loo sameeyey, waayo halkan waxaa doonaya haddii imaamka wax kasi noqdaan oo qur-aankii ama u baahdo in loo furo, un loo furo. Haddii imaamkii weysadii ka jabto ka baxo qofkii inuu tukiyo, laakiin inta kale ha loo kala dheereeyo. Waxaa kaloo yiri rasulku sal slam: low yaclamuuna ma fi tahjiir lastabaquu ilayhi. Hadday garan lahaayeen waxa kalahaada masaajid loo kalahaa ku sugan, waa u kala dheerayn lahaayeen. Maanta haddii la odhan lahaa lacag baa lagu bixinayaa masaajidka, ama waxbaa la isu siinayaa, ama madaxdii dalka mid ka midaba halkaa yimid, safka waa la buuxin lahaa, waa la isu qabsan lahaa. Laakiin allihii khaaliqa, boqorkii boqorradaad la kulmaysaa mar walba. Isa soo hagaaji, isa soo cadri, dharka kuwa ugu wanaagsan soo gasho, safka u soo dheeree. Waayo mar kastood bilowdo faatixada ama mar kastoo salaa ku jirta Allah baad la hadlaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraadaba, Allah wuxuu leeyahay: addoonkayga waa ammaanay. Alraxmaan araxiim, athna calaya cabdi. Maaliki yowm iddiin, majadanii cabdi. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka halkaa gaadhana, Allah subxana wa tacaala wuxuu odhanayaa: aniga iyo addoonkayga intaas noo dhaxaysa. Addoonkaygan wuxuu weydiistuu leeyahay, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladi wata halkaasaa laga sii wada. Wuxuu rasuulku markaa sal alla alay slam u kala dheerayn lahayn: walow yaclamuuna ma fi alcatamati wasubxi la aatawhuma walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam waxa ku sugan salaada cishaay iyo salaada subax, waxay iman lahaayeen iyagoo gurguuranaya. Dadku khayrka ku jira subax iyo cishe hadday og yihiin, iyagoo dabada ku siqaya iman lahaayeen buu rasulku sal ly slam. Waxaynu ka qaadanaynaa faa'iidooyinka ay leeyihiin safka hore iyo adaanka iyo in la soo dheereeyo, iyo sidoo kale In salaada subax iyo salaada cisho la tukado. Marka naftaada caado uga dhig waqtiga Ramadaanka inaad soo dheerayso oo masaajidka aad timaado lagaaga soo dheerayo. Labada qodoba u dambeeya, qodob wuxuu ku saabsan yahay aalad inteena badan aynu haysanno, laba afna le, waa moobeelka. Moobeelku laba af buu leeyahoo khayr iyo wanaagba waa loo adeegsadaa. Waktigan Ramadaantana waxa weeye qofka muslimkii dee horta xumaan hadalkeyga inaga dah, ee waxaan xumaan ahayn adoo amba dee khayr muxaadaro ka dhegaysanaya ama muxaadaro markaa muxuu ahaye ku qoraya ama ka akhrisanaya ama qur-aan ka akhrisanaya ma sheegin, laakiin yaanu ku mashquulin, yaanu ku mashquulin fursadda Ramadaantana aanu kaa mashquulinin. Mar kastana haddaad mobile ku fooganaato wax badan baa ku seegaya. Mobilka u adeegso khayr, muxaadaro cid u dir, qur-aan ka akhriso, ya dhinacyada wujuuhda khayrka uu leeyahay fara badan u adeegso. Amaa dhinaca kale ee sharkaa iska ilaali. Sidoo kale wixii maalayacniya ee khayr adduunye mid aakhira kugu jirin waqtiga kaa luminayana iska ilaali. Qodobka u dambeeya in kusoo gabagabayna waxa weeye isnac ilmacruufa fii Ramadaan, wax wanaaga samee, sida inaad sadaqad la baxdo iyo wanaag oo dhan Ramadaan dhexdeeda. Waxau rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: sanaa'icu almacruufi taqi masaarica asuu, waasadaqatu khafiyan tudfi'u ghadab alrab, wasilatu alraximi ziyaadatun fi lcumr, wakulu macruufin sadaqa, waahlu lmacruufi fi dunya ahlu lmacruufi fi alaakhira, waahlu lmunkari fi dunya ahlu lmunkari fi alaakhira. Xadiidka aadka u qiimaha badan ee Um Salama ay werinaysay, um lmu'miniin radi allahu canha, waxuu rasuulku yuri sala allah alay slam: wanaagyadood samaysaa xumaantay kaa ilaalisaa, xumaano kugu soo socdo bu Ilahay kaaga ilaalinaya. Wanaagyadu fara badan yihin, hadal wanaagsan oo tiraado, qof waayeelood wax u qaado, qof waayeelo kaalmayso, ya waayeelkii dadka waaweynan dee weynaynta Ilahay baa ku jirtaba. Oo rasuulku wuxu uri sal ly slam: ina min ijlaali illaahi ijlaali dishaybati almuslim. Weynaynta Ilahay waxaa ka mid ah qofka muslimkee waayeelka cirada leh inaad weynayso. Sidoo kalena cagsiga, ka yaryarna loo naxariista dee. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Naga mid maaba rasulku yuri sala allah alay wasalam ka aanu naxariisan kaayaga yar, ka weynna aan ixtiraamin qadarin. Waaye sadaqada qarsoonina cadhada Ilaahay bay baktiisaa. Sadaqadba sadaqaday ka qarsoon tahay ayay ka fadli badantah. Waxaa ka mid a toddobadii harhka loo hadhaynayey nin sadaqa bixiyey oo midigtiisu bidixdiisu ayna garan waxay midigtiisu bixinayso. Waxaa ka mid a wanaagyada silatu raxim. Waxaanuu rasuulku sheegay sal alla alay slam qaraabadoo la xidhiiriyo cumriga qofka loogu ziyaadiyo. Culimadu isweydiiyeen sidee baa loogu kordhinaya? Waxay yidhahdeen culimada qaarkood qofkan waxaa loo qoray haddii uu qaraabada xidhiiriyo cumrigiisu maalan waa 70 ama 80, hadduu qaraabada xidhiiriyo, hadduu xidhiirin waayona waa 65. Macnaheedu waxa weeye haddaad qaraabada horta wixii laguu qoray unbaa mar walba lagu siinaya, laakiin camalka saasoo kale ayay culamada qaar ku fasireen. Almuhim, ama waa lagu barakayn ama waa lagu kordhin tira ahaanba, ama 65 u dhigma wax ka badan ayaa Allah subxana wa tacala ku siinaya. Oo dee sidee barako badan khayrka lagu waafajinaya wejiyadiisoo dhan, cibaadada, camalka saalixa, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo rasulku sal sl kullu macruufin sadaqa, macruuf kastee wanaag kastoo samaysaana waa sadaqad. Sadaqada hamoodin wax la bixiyo un gacanta laga bixiyo. Alkalimatu ayiba sadaqa, waa ka rasuulku allah sal ly slam. Waxaa kaloo rasulku sal slam ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira. Dadka adduunka wanaagga ku sameeya aakhirana waa dadka wanaagga lagu abaalmarinayo. Dadka xumaanta adduunka ku sameeyana haddaana Alla u naxariisanin oonu ka dhaafin, waa dadka aakhirana wixii ay sameeyeen lagu abaalmarinayo. Dembiga qura ee Alla aanu dhaafin waa shirki, weliba qofka hadduu ku dhinto, iyo kufriyo gaalnimo iyo wixii lamidkaadi. Ama wixii intaa ka yar ee gaalnimo ka yar Taxta almashii'a weeye. Ilaahay qofka waa u dhaafaya hadduu doono, hadduu doonana waa ku ciqaabaya. Sideedabana qofka muwaxidka ee ahlu tawxiidka ah ee Allah subxaana wa tacaala keligii cibaadada siiya, naarta kuma waaro hadduu xitaa dembi sameeyo. Dembiga marka naarta lagaga soo jaro ayuu ku dambeeyaa jannada. Waxaana rasuulku sal ly slam uu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhan doono qof kasta oo qalbigiisa ay ku jirto dhoodhi cas in leeg oo iimaana ha laga saaro naarta oo ha la geeyo jannada. Markaasaa marka ahlu jannihiina jannadii la geeyo, ahlu naartiina naartii la geeyo, kuwii ku waarayey ayaa dhexdooda waxa lagu gowracayaa geeridii oo sidii wan oo kale loo soo ekeysiiyey. Kadibna markaasaa la odhanayaa khuluudun ya ahlu ljanna wa khuluudun ya ahla annaar. Ahlu jannona waa ku waaraysaan, ahlu naarina waad ku waaraysaan. Nacuudu billahi min annaar. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu Ramadaan inoo barakeeyo, inagu hanuuniyo dhaqanka kiisa wanaagsan. Fainahu laa yahdi ila axsaniha ila ant, wasrif cana sayi'aha fainahu laa yasrifu canha ila ant. Allahuma ina nas'aluka an tuballigana bimanika wakaramika ramadaana acwaama cadiida waazminata madiida. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ijcalna min ahli aljanna. Allahuma ina nas'aluka biana laka alxamd, laa ilaha ila ant, almanaanu badiicu alsamaawaati walard, ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Sala allahuma cala sayidina Muxamed. Baaraka allah fiik.